Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi oo soo rogay xaalad deg dega kadib markii colaada gobolka Sool ay xoogeysatay. Canshuurta dheeraadka ee lagu soo rogay ganacsatada iyo goobaha kala duwan ee magaalooyinka maamulka iyo dekeda ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale warka kasoo baxay ee la xiriira gurmadka iyo soo iibinta rasaasta iyo hubka. Siciid Deni oo ku gacan sayray ajendaha shirka golaha wadatashiga qaran, dowladda Itoobiyana ka helay taageero xoogan, sidoo kale Imaaraadka ayuu ku jahaysan yahay dhowaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha dheer ee Puntland ay ka leedahay diidmada ka qaybgalka shirkaas iyo sidoo kale shirka maanta ka furmay magaalada Baydhabo. Garaadada isimada iyo sidoo kale dhammaan golaha dhexe ee SC oo soo jeediyey in la bedelo weerarkii lagu qaadi lahaa saldhigga Gooja Cadde, iyagoo weliba shaxdu ay kasoo muuqdeen magaalooyin fogfog oo ay dadka qaarkood ku tilmaameen in ay arrintoodu ay tahay layaab marka laga hadlayo Caynabo, Qorilugud iyo sidoo kale goobo kale oo oog ay ka mid yihiin. Ayay jamhaddu waxa ay markaan u dhaqaajinaysaa sidii ay ula wareegi lahayd. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahintii ugu dambeysay ee qorshaha dagaal. Inta daawateen qodobada wararkeena, daawad kusoo dhawo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, like na saar, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Aan ku horeyna, waxaa soo ifbaxaya sideed qodob oo muujinaya qorshaha dowladda Puntland ee ku aadan diidmada iyo sidoo kale ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran, balse iminka xiisada dagaal ee aagga Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa xaqiijinaya in ay jiraan qorshayaal muran xoogan dhaliyey, islamarkaana dood adag ay ka timi oo la xiriidha xanaanka loo xoreynayo gobolka iyo sida ciidamada Somaliland looga faramuroojinayo saldhigyada ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Saraakiisha ciidamada iyo qaar ka mid ah isimada ayaa soo jeediyey in la sugo wadahadalada iyo waanwaanta ay dabada ka riixayso dowladda federaalka Itoobiya, balse laba garab oo ka mid ah ayaa kasoo horjeestay, waxayse ku kala aragti duwanaadeen habka Somaliland looga faramuroojinayo aagga Laascaanood. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada gurmadka ku yimid ee kasoo jeeda beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Maxamuud Saleymaan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen islamarkaana ay soo jeediyeen in ay toos u galaan magaalooyinka Caynabo, Oog iyo Qorilugud si ay godka kaga soo baxaan ciidanka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde, taasoo ku qasbaysa in ay dib ugu laabtaan deegaanadii gobolada waqooyi ee beelahooda ay degeen. Waxaase arrintaasi kasoo horjeestay qaar ka mid ah isimada iyo garaadada oo sheegay in taasi ay noqonayso mid weerar cad ku ah bulshada deegaanadaasi ee aan doonayn inay ka qayb galaan colaadda Muuse Biixi, ayagoo soo jeediyey in dib loo dhigo arrintaasi, balse marka hore xoogga la saaro sidii saldhiggan looga saari lahaa ciidamada, si toosana loogu celin lahaa deegaanada ay horey kaga soo kici timeen. Saraakiisha ciidamada ayaa weli waxa ay ku muransan yihiin qorshaha weerar ee saldhigga Gooja Cadde, halka ciidanka Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay bilaabeen in dhammaan wixii saanad yaalay ay ku rartaan gawaarida gaashaaman iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada. Waxaana muuqda diyaargarowgii ugu dambeeyey islamarkaana labada dhinac ay sameynayaan. Waxaa soo gaarayay ciidanka Somaliland askar lagu qiyaasay ilaa 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada, kuwaas oo iskugu jira booliis, military, nabad sugid iyo sidoo kale maleeshiya deegaanka ah, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey laga soo daabulay aagga gobolada Awdal, Togdheer iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Galbeed oo kala noqonaya aagga Hawd iyo Gabiley iyo Saaxil oo dhanka Berbera ah, iyadoo wararkii ugu dambeeyey aanu helaynana ay tilmaamayaan in ciidankaasi uu isku dubariday islamarkaana uu diyaariyey taliyaha guud ee ciidamada militariga ee Genaraal Nuux Ismaaciil Taani, oo markaan hogaanka u haya qorshaha SSC iyo iska caabinta ciidamada Somaliland. Ciidamada awoodda badnaa ee weerarka ku ahaa magaalada ayaa saacadihii ugu dambeeyey isku bedelay kuwo aag dagaal galay, islamarkaana iska caabin doonaya inay u diyaargaroobaan kadib markii cudud xoog badan ay dul degtay, islamarkaana uu bilowday guux la xiriira in la weerarayo saldhig iyo in saraakiisha dhexdooda ay isku hayaan qaabka loo soo afjarayo. Dhinaca kalena waxaa xargagoostay dhaqaalaha burburka ku yimid, kaasoo gaaray heerka ugu xumaa, waxaana hoos u sii dhacaya saanada ciidamada, taageerada dhinaca shidaalka iyo sidoo kale guud ahaan dhaqaajinta howlgallada ee dhaqaale ahaan oo hoos u dhacay kadib markii dekedda magaalada Berbera ay ku guuldareysatay inay sii wado agabyadii laga dejinayay canshuuraha laga qaadi jiray kuna socday Dowlad deegaanka Soomaalida, SSC iyo sidoo kale qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Taasi waxa ay qasabtay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta oo Khamiisa amar degdega uu ku bixiyo in 2% la kordhiyo canshuurta, lana dul saaro shay walba oo kasoo degaya dekedaha, goob walba oo ganacsina lagu kordhiyo, si loo helo dhaqaale lagu howlgeliyo ciidamada, lagu iibiyo shidaalka iyo sidoo kale saanada ciidamada oo u baahan in dibadda laga keeno. Daryeelka dhinaca dhaawacyada iyo arrimo kale ayaa ka mid ah. Waxaa si gaar ah canshuurtani dusha looga saaraya oo mudnaanta la siiyey ganacsatada wax dhoofiya iyo kuwa wax soo degsada iyo goobaha meheradaha kala duwan ee ku yaala magaalooyinka Somaliland. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in Somaliland ay istustay inay gacanteeda kasii baxayaan gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoo weliba u aragtay intaasi ay tahay tillaabada ugu dambeysa. Waxaa arrintani ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici oo kasoo jeeda beesha Samaroon, islamarkaana qabaa'ilkiisu ay hore u diideen inay ka qayb galaan dagaalkani, balse u muuqda in Madaxweyne Muuse uu u yahay gaashaan adag oo la xiriira in uu kusoo biiriyo dadka deegaanada uu kasoo jeedo diriirta colaadeed ee aagga Laascaanood. Haddii aan usoo laabano isla wararkaasi arrimo la xiriirana dhinaca Puntland, Madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku gacan sayray inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmay Baydhabo, gobolka Baay. Xogta la helaya ayaa tilmaamaya ama tilmaamaysa inay jiraan ugu yaraan 8 qodob oo Madaxweyne Deni ku riixaya inuu shirkaasi iskaga haro. Madaxweyne Deni ayaa shirka golaha wadatashiga qaran waxa uu sulugay kadib markii uu kaga dhex jeeday laba arrimood oo aan farxad gelin, islamarkaana Deni aynu ugu jirin Puntland, sidoo kalena siyaasadiisa gaarka uunan ka dhex arkin. Arrimaha ugu muhiimsan ee shirka uu ku diiday Madaxweyne Deni ayaa waxaa ka mid ah: kow, in shirka ay goobjoog yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac oo kasoo kala jeeda laba beelood ouna jeclaysan inay siyaasadda kusii jiraan, iyadoo weliba dhowr jeer uu hore u dalbaday in xukuumadda isbeddel lagu sameeyo lana soo celiyo hanaankii hore ee qaabka ay ra'iisul wasaareyaashu ku imaan jireen kursiga iyo deegaanada ay kasoo jeedeen intaba. Laba, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay riixaya islamarkaana ku riixaya go-aankiisani dowladda Itoobiya, taasoo sheegtay in gobolada koonfurtu ay wajahayaan markana xasaradii ugu adkeyd, khatarna ay ku jirto nabadgelyadooda iyo sidoo kale deganaashahooda. Si taa loo helana, Puntland waa in ay yeelataa siyaasad mustaqbalka dheer badbaadinaysa, isla markaana horseedi karta in qeybaha kale ee dalka laga badbaadiyo, maadaama xaaladda koonfurtu ay u muuqato mid isi sii bedeleysa oo dagaaladii ka socday gobolada koonfurtu ay u weecdeen waddo siyaasadeed oo ay markan hogaanka u hayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka. Go-aankaas oo Madaxweyne Siciid Deni ku riixaya inuu qaato mid uu kaga haro shirka qaybgalka shirka. Dowladda Imaaraadka ayaa dhinaca kale Puntland u sacabtumaysa inay ka caawineyso dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgelinta ciidamada qalabka sida, taas oo Puntland ku qasbaysa islamarkaana ku dhiirigelinaysa in ay iskaga harto hoos joogidda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaalka gobolka Sool ayaa qodobka afraada, islamarkaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga haray shirkan, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku guuldareysatay inay caddeyso qadiyadeeda la xiriirta aagga Sool iyo inay caddeyso mowqifkeeda ku aadan cidda dagaalamaysa iyo dadka duulaanka kusoo qaaday cidda ay yihiin aaggaasi. Ayuu Siciid Deni kaga haray shirkaasi si uu u muujiyo in uu la duuban yahay beelaha iyo sidoo kale gurmadyada ciidan ee aagga Laascaanood. Shan, waxaa jira nacayb siyaasadeed oo ka dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana isku fahmi waayey siyaasadda, taasoo keentay in Puntland ay laasho dhammaan dhowr hindiso sharciyeed oo baarlamaanku uu meel mariyey, oo kan kheyraadka iyo soo saarista shidaalku ay qeyb ka yihiin. Xeerka argagixisada ayaan laga aqoonsan doonin Puntland, midka xayiraadda maaliyadeed iyo cunaqabateynta cayiman ayaan laga aqoonsan doonin Puntland, waxaana ka mid yihiin arrimaha siyaasadda iyo khilaafkeedu ay abuureen. Shirka waxaa sidoo kale goobjoog ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Axmed Jaamac, oo uu dareensan yahay in uu kasoo jeedo beelaha ka dagaalamaya aagga gobolada waqooyi, isagoo weliba dareensan in shirku uu yahay mid ay ka dhex muuqdaan matalaad siyaasadeed oo ay koonfurta ku leeyihiin beelaha Isaaq, taas oo asna uu kaga leexday islamarkaana uu kaga haray.
7, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda in uu dhiirigelinayo qorshe walba oo dowladda federaalku ay kaga jawaab celinayso tabashooyinka Puntland iyo xaaladda ka jirta SSC. Markii uu dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku guuldareysatay dalabkii Siciid Deni ee ahaa in dhaqaale ahaan iyo hub ahaan intaba ay taageerto gurmadkiisa aagga Sool, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku gacan sayray dhammaan soo jeedintiisii arrimaha shirka. 8, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku guuldaraystay in uu aqbalo dalab kaga yimi Siciid Deni, islamarkaana ku aadan in dalka laga ceyriyo safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya, kaas oo wadankiisu uu ku eedeysan yahay in uu qeyb ka yahay colaadda SSC, islamarkaana ciidamadiisa iyo sidoo kale dhaqaalaha dowladda Jabuutiba ay qeyb ka yihiin arrintaasi. Waxaa Siciid Cabdulaahi Deni la filayaa in uu dhowaan u kicitimo magaalada Abu Dhabi ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halka uu kula kulmayo mas-uuliyiinta xukuumadda Abu Dhabi. Arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadli doonaana waa horumarinta dhinaca ammaanka, dhaqaalaha, hirgelinta doorashooyinka oo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu dhaqaale kaga waayay iyo taageero intaba, kadib markii xukuumaddu ay la safatay garabyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda ee ka jira deegaanada Puntland. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.